Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dhulka SSC oo ay kusoo qulqulayaan ciidamo Etoobiyaana. Ciidamadaasi iyo dagaal laga cabsi qabo inay ku qaadaan magaalada Laascaanood ayaan eegaynaa. Sidoo kalena waxaan eegaynaa qorshaha Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay ka leeyihiin ciidamadan Itoobiyaanka ah oo digniino culus laga soo saarayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ciidamo Etoobiyaana ayaa lagu arkay deegaano badan oo ka tirsan dhulka SSC. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa aada u qalabaysan una muuqda in dagaal ay usoo diyaargaroobeen, iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay ay socdeen digniino ka imaanayay dhinaca SSC Khaatumo oo madaxweynahooda iyo garaadada ay uga horeeyaan, oo ay lahaayeen ciidamo Etoobiyaana iyo ciidamo kale oo Somaliland kasoo jeeda ayaa weerar nagu soo ah. Caalamka ayaan ogeysiinaynaa inaan anagu dagaal wadin, haddii dagaal nagula soo qaadana aan iska difaacayno. Haddaba ciidamadan Itoobiyaanka warar hordhac ah oo la helaya waxay sheegayaan inay qayb ka ahaayeen heshiiskii ay wada saxeexdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed 1-dii Janaayo 2024-ka, heshiiskaasi oo dhigayay in dhulbadeed la siiyo Itoobiya, kadibna ay Somaliland aqoonsi siiso. Somaliland aqoonsigeeda oo keliya sheekada kuma eka ee sidoo kale in loo qabto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood ayaa qorshaha qayb ka ah, sida ay sheegeen dad badan oo heshiiskan si dhow ula socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu aada uga cararayaa, ceebna ku noqon karta, Somaliland oo kala maqan, dhulkeedana calan kale uu ka taagan yahay inuu ka tago, gaar ahaan calanka uusan arki karin ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga ah. Sidaa daraaddeed ayaa la leeyahay ciidamadan Itoobiyaanka, maadaama heshiiskaasi ay qayb ka ahaayeen, waxay hadda ku qasban yihiin heshiiska qayb ka mid a inay fuliyaan oo ay soo galaan dhulka SSC, ay qabsadaan magaalada Laascaanood, calanka Somaliland ay ka taagaan, halkaas fadhiisan ay ka samaystaan amaba ay ka tagaan markii ay qabtaan ciidamada Somaliland lagu wareejiyo. Ciidamada Somaliland ee daawade waxay ka mid ahaayeen dhulka Soomaalida ay degto ciidamada ugu awooda badan, laakiin 25-kii Agoosto waxaa ciidankaas ku dhacay balaayo aan la filanayn oo waxa ay la kulmeen jabkii ugu xooganaa. Ciidamadaasi Gooja Cadde ayaa aada loogu jibiyey, iyadoo dagaalka oo 8 bilood socday digniina lasoo saaraya ayaa mar qura dagaal lagu qaaday. Waxaa la xiray 500 oo maxaabiis oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa dadkii uu ku dhaaranayay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ciidamadan Itoobiyaanka ee soo gelaya ma waxay awood kusoo furan doonaan Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee xiran? Ma wuxuu ujeedkoodu yahay inay qabtaan magaalada Laascaanood kadibna ay u gacangeliyaan ciidamada Somaliland? Waa su-aalo taagan oo jawaabtooda aan lahaynin. Dabcan militarina marka uu meel weerarayo kamaba sii faalloodo sida ay wax u dhici doonaan ama sida ay wax yihiin. Haddaba daawade, warar kale oo aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqi doono dhowaan dagaal ka dhan ah SSC, isagoo ku tilmaami doona in argagixiso halkaasi ay qabsatay oo Somaliland jiritaankeeda khatar uu ku yahay. Laakiin dad badan oo siyaasad ahaan aada u dhaliilsan Muuse Biixi Cabdi waxay leeyihiin boor isku qarin ayaan u aragnaa dagaalka mar kale uu ku dhawaaqayo Muuse Biixi Cabdi ee SSC ka dhana, wuxuuna iska dabaalinayaa doorashada lagu heshiiyey bartamaha sanadkan inay ka qabsoonto Somaliland, iyadoo la leeyahay korneelka wuxuu doonayaa inuu kursiga sii fadhiyo. Bilowgii dagaalkanba Muuse Biixi Cabdi dad badan oo reer Somaliland way kaga soo horjeedeen, gaar ahaan waxgaradka Garxajis oo iyagu yidhi ninkan doorashada ayuu iska dabaalinayaa, sababta uu u weerarayo magaalada Laascanoodna waxay tahay in lagu mashquuliyo dadka oo kursiga uu kusii fadhiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer tilmaamay in dadka qabsaday magaalada Laascaanood ay soo abaabuleen beesha Daarood iyo dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna ay yihiin, uuna og yahay waxa ay qaban doonaan, islamarkaana uu aaminsan yahay in la laba jibaari doono dagaallo looga soo horjeedo Somalilandna ay doonayso inay deegaanadeeda ku xoreyso. Haddaba daawade, warar kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha usoo galay dhulka SSC inay bilaabeen in saldhigyo ay xaarxaartaan ee aaggan Qorilugud iyo aaggan Buuhoodle ayayna ciidamadaasi ku sugan yihiin, oo la sheegay dhaqdhaqaaqooda in aad ay usii xoojinayaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale isna la tilmaamaya daawade sababta ciidamadan uu hadda usoo geliyey dhulka SSC inay tahay inuu doonayo in ciidamadan uu cadaadis xoogan ku saaro Puntland, SSC iyo dowladda Soomaaliya, si loo yidhaahdo ninkan culays ayuu naga hayaa ee Xasan Sheekhow ninkan wadahadal la fur.
Sababtoo ah waxaa hadda socda dadaal ku saabsan in layska horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, laakiin Xasan wuxuu ku adkaysanaya inuusan ninkan la kulmi doonin, inkastoo wafdi ay hogaaminayso Jihaan Xasan Sheekh ay ku sugnaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi, oo wafdi kale oo Etoobiya ka socda ay wadahadal la fureen. Haddana waxaa muuqanaysa, daawade, in wadahadaladaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qunneen, uusan diyaar u ahayn, oo uu leeyahay wax kasta oo dhaca aniga ninkan haddii warqad uu soo qoro uu yidhaahdo heshiiskii Muuse Biixi Cabdi waan ka laabtay, diyaar ayaan u ahay in aan aniguna qaado tallaabo wadahadal iyo in aan heshiis wada gaarno. Itoobiya jab xoogan ayaa ku dhacay military ahaan, waxaana gudaha dalkeeda isriiqaya Itoobiyaanka, laakiin lama heli karo xogaha oo dhammaystiran, sababtoo ah warbaahinta gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda ayaa gacanta ku haysa. Dadka social media activist ah ama baraha bulshada caanka ka ahna waxa ay doonaan kama hadli karaan sida Soomaalida oo kale. Taas marka waxay keenaysaa in xaaladda dalka aan la ogaanin, inkastoo warbaahinta mararka qaar ay siro ka helaan. Waxaad og tahay in wariyaal caan ah oo dhowaan lagu xiray deegaano ka tirsan dalka Etoobiya, kuwaasi oo ka hadlay dagaalka, oo wariyaal reer galbeedka kasoo jeeda ah, warbaahino caalami ahna u shaqaynayay. Marka military ahaan Etoobiya jab ayay gudaheeda isjebinaysaa, diblomaasiyad ahaan dowladda Soomaaliya ayaa ka adkaatay, siyaasad ahaanna dowladda Soomaaliya ayaa ka adkaatay, oo Abiy meel uu u baxsado ayuu la-yahay, inkastoo Abiy uu weli rajo ka qabo in madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xubno kale inay ka shaqayn doonaan labada dhinac inay isku yimaadaan. Haddaba xaaladda halkaas oo keliya kuma eka, daawade. Weli waxaa lasoo warinayaa in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed ay qaadi doonaan tallaabooyin dhaadheer oo ay shucuubtooda isaga dejinayaan culayska ka haysta. Muuse waxa loo haysta waxay tahay in doorasho uu qabto, haddii doorasho uusan qabaninna uu isaga tago xilka, islamarkaana Somaliland badbaado ay u baahan tahay. Dadka isaga ka aragtida doonaya arrintaasi qaba. Abiy Axmed sidoo kale waxaa la leeyahay dalkan haddii aadan xasilin karin isaga tag, Soomaaliyan hanugu mashquulinin, waddan kalena hanugu mashquulinin. Isaguna mashquulin ayuu wadaa, oo waxaa la leeyahay wuxuu isku dayayaa in dadka uu culays saaro. Marxaladaas oo idil marka waxay ku tusaysa ayaa la leeyahay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ay gabagaba yihiin maalmihiisii xafiiska uu kusii sugnaan lahaa. Amxaaradu waxay kusii socdaan magaalada Addis Ababa, waxaana ay doonayaan in talada ay ka tuuraan Abiy ayna la wareegaan xilka. Sidoo kale waxaad moodaa qoomiyadaha kale in iyaguna ay usoo bertumanayaan magaalada Addis Ababa, oo qoomiyadba qoomiyadda kale ay leedahay aniga ayaa kaaga horumari doona Addis Ababa, aniga ayaana xukunka la wareegi doona. Isla qoomiyadda uu kasoo jeedo Abiy ee Oromiya ayaa iyagu ah kuwa ugu badan ee hubka haysta ee dagaal kula jira Abiy, iyaga oo leh Abiyna ma matala anaga, haddii Soomaaliya uu weeraro, haddii uu meel kale weeraro, innaga shaqo kuma lihin. War kale oo soo baxay wuxuu sheegayaa, daawade, Abiy Axmed maadaama uu culays kala kulmay dhinaca Soomaaliya in hadda uu qorsheynayo ciidamo military gaara oo weerar ku qaada Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Arrintanna waa arrin warbaahinta si hoose ay u ogaadeen oo la hoorinayo, waxaana macquul ayaa la leeyahay in mashquul kale halkaas uu ka furo. Isaias Afwerki waa nin jabhad ah, waa nin kaligii talis ah, waa nin ciidamo khatar ah haysta. Dabcan ciidankii lagu soo tababaray Soomaaliya, loo soo tababaray Soomaaliya, Eritrea lagu soo tababaray ayaad ka dareemi kartaa, waa ciidamo halis ah oo hanaanka jabhadaha loo tababaro. Marka haddii ay Etoobiya weerarto Eritrea, xaaladda gobolka meel xun ayay gaaraysaa. Eritrea xilligan, daawade, Egypt ayay toos ugu xiran tahay. Waa tii heshiis iskaashi ay saxiixdeen Eritrea, Egypt iyo Soomaaliya. Eritrea waxay sidoo kale saaxiib dhow la tahay dhinaca Turkiga, badweyne ayay haystaan, Turkiga ayaa kasoo gaari kara. Marka Itoobiyaanku, daawaday, xaaladooda aad bay u liidataa. Abiy Axmed waxaad moodaa in marba derbiyada uu madaxa ku garaacanayo. Ciidamadan uu soo geliyeyna SSC isha ayaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqooda, maadaama saldhigyo ay samaysteen. Halkee ayay ku dambeyn doonaan? Ma dagaal ayay qaadi doonaan? Ma hanaan nabadeed ayay u yimaadeen? Ma dhul cusub ayay raadsanayaan oo Etoobiya ay ku soo fidiyaan? Lama garan karo, laakiin wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa guud ahaanba xaaladahaasi. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.